Xildhibaan Sharlaawe, naga fariisa, adiga madaxaad soo xiiratay.
Waa been, waa been, waa been, anaanan ku dhahay.
Been ma ahan, ummadda dhan baa kuu jooda inaad madax xiiratay. Niyow, naga fariiso. Xildhibaan Camaari, naga fariiso adiguna.
Adiga maxaa kaa galay?
Maxaa iga geli waaya? Kursigaygii baad igu haysataa. Yaa kaloo ii haray? Xildhibaan Axmed, adiguna naga fariiso.
Adiguna aragtidaada ayaad ka dhiiban doontaa.
Xabad fikrad kama dhiibanayo, kursigaygaad igu haysataan, iga fariisto. Erayada kuwa aanan micno dhaamin oo ah xildhibaan hebel duq baa tahay iyo jiis baa tahay ayaa laga diiwaangeliyey guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, xikmadda golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliya ma halkaa ayay maraysaa? Soo dhawaada, barnaamijka ayaynu falanqaynaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqata, page-ka noo follow garee, kana mid noqo asxaabteenna, like-ta iyo share-tana waa lama huraan. Aad baa umahadsantihiin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahani waxa uu la furmi la'aa buuq hareeyey, ayagoo xildhibaanadii ay noqdeen laba garab, qaarna ay la jiraan oo ay difaacayaan guddoomiyaha baarlamaanka, qaarna ay kasoo horjoodaan oo leeyihiin mooshin baan ka keenaynaa. Waa tahay, waxa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa, golaha shacabka ama baarlamaanka oo isku tilmaamay in ay yihiin ayagu dadkii gacanta ku hayay sharciga dalka, amaba si kale marka loo dhiga la yidhaahdo golaha sharci dejinta, Allah baa sharci dejiye, haddii sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamka dalka u yaala uu ayagii baarlamaanka ama madaxdii dalka uu kala qaban la'yahay, haddaba ummadda Soomaaliyeed oo uu kala qabanaya ama uu kala jihaynaya ama uu kala nadaaminaya waa aya? Haddii baarlamaankii iyo guddoomiyahoodii golaha shacabka ay sharcigu ku kala bixi la'yihiin, oo uu sharciga qayb ka midna waxa weeye uu u sheegi karin inay qaldan yihiin, qaybna uusan sheegi karin inay saxan yihiin, haddaba sharcigu yaa uu sharci u yahay? Sharci ayagii kala jihayn la oo kala qaban la oo kala maarayn la oo kala hagi la, oo koodii waxa weeye qaldanna qaban la, koodii saxanna waxa weeye saxnaantiisa iyo gartiisa siin la, ummadda Soomaaliyeed oo uu hagaya yay noqonaysaa? Taa ayaa ah su-aasha la isweydiinaya. Mise sharciga iyo dastuurku waxa uu ka adag yahay, ka awood weyn yahay dadka shacabka ah oo innaga oo kale ah? Qof kasta oo waxa weeye xil hayana dastuurka iyo sharciga waxba kama qaadi kara, oo ayaga ayaa ah above the law. Baarlamaankani waxa ay joogaan ku dhowaad 4 sano. Hal qodob oo ay ansixiyeen oo ummadda Soomaaliyeed waxgal u leh oo waxtar u leh oo isu soo jiidaysa oo waxa weeye dadka Soomaaliyeed ay ku diirsadeen ma jiraa? Waa su-aal dhammaantiin aan idin weydiinaya. Qodobka labaad waxay tahay, ma jiraa hal qodob oo halis ku ahaa dalkeenna oo ay waxa weeye ayagu diideen oo ay ka difaaceen oo ay laaleen? Ma jiraa? Su-aashaana adinka iyo iyagaba waa idiin daynayaa. Su-aalaha oo dhan jawaabahooda markaad hesho, waxaa kuu soo baxaya waxaa lagu dagaalamaya ee la isaga hor imaanaya ee laisu herdinaya ee kuraasta loo jijibinaya ee waxa weeye miisaska loo garaacaya ee waxa weeye la isu aflagaadaynaya ee hadallada noocaa ee waxa weeye xikmadii ka miirmay la isugu adeegsanayo, waxay ku tusaysaa qof walba inuu u dagaalamayo oo waxa weeye uu doonaya dantiisa gaarka ah. Waxay ku tusaysaa inay jirin cid u danaynayso ama kursigaa u fadhida ama miiska u garaacayso ama xabadka u garaacanayso ama warbaahinta u taagan oo u hadlayso danta ummadda Soomaaliyeed. Qof weliba waxa uu dagaalamaya ee uu miisaska u garaacaya ee uu jajabinaya ee uu qaylinayo waxa weeye dan isaga u gaar ah. Shacabka Soomaaliyeedna waxay noqdeen hadba ninkii dan leh ayaa ku awrkacsada oo wuxuu isaga doona u sheega. Baarlamaanka waxaan leeyahay, astaan baarlamaan iyo mas-uuliyadeed idinkama muuqata maanta aynu joogno.
Guryahan quruxda badan waxaa magaalada Nairobi ka dhisaya shirkadda dhismaha ee Marwa Homes. Shirkaddu waxay ku haysaa fursad dahabi ah oo aad ku noqon karta mulkiilaha guri casri ah. Guryaha waxay ka kooban yihiin 4 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, 3 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, iyo weliba 2 qol iyo fadhi. Guryahani waxay leeyihiin dhammaan adeega aasaasiga sida bakinka baabuurta, jiimka, masaajidka, madarasadii carruurta, isbitaalada iyo dukaamada adeega ayaanu meesha ka marnayn. Paymentiga ama lacag bixinta. Paymentigu waa mid aad kuu farxad gelin doona.
Oo hadba sida awooddaada ayaad lacagta u bixinaysaa. Shirkaddu waxay guryo ka dhisaysaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, sida California iyo Juja, South C, Kilimani iyo xaafadaha kale ay Soomaalidu degto ayay shirkaddu dhismo ka wadaa. Waxaa si wacan kuu soo dhoweyn doona maamul iyo shaqaale u heelan soo dhoweynta macmiisha. Ku darso, waxay kugula hadlayaan afkaaga hooye ee Soomaaliga. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.